Reer Sheekh Isxaaq inta runta jecel, si gaarana waxaan rabaa in aan fariin ugu diro nimanka la yidhahdo Garxajis. Anigu asal ahaan intii karaankayga ah waxaan jeclahay inaan la noolaado runta iyo taariikhda Soomaalida da'yartaana aan ka dabageeyo, maadaama aan ahay oday waayeel ah. Nimanka Garxajis la yidhaahdo waxaynu ka warhaynaa, wax badan baa la sheegaa. Aniga ujeeddadaydu dadka iskuma diro, laakiin waxaan jeclay runtan inaan u kala sheego. Isaaqnimaa naloo neceb yahay oo talada naloo ka ilaaliyaa. Anigu caddaynuma hayo, laakiin qodobka aan caddaynta u hayaba waxaan rabaa Isaaqa reer Sheekh Isxaaq inta runta jecel iyo Garxajiska laftooda iyo Soomaalida kaleba inaan u sheego. Mataladaas waxay tahay, 2000kii waqtigay taariikhdu ahayd ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa ahaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhinteedu nool yahayba, dhowaanna wuxuu ahaa la taliyihii Farmaajo, Cismaan Kalluun. Ninkii la odhan jiray nin Garxajisa buu ahaa. Cismaan Kalluun baa Hargeysa yimi. Waxaa la yidhi waa lagu masaafurinayaa. "War hay masaafurinina," buu yidhi, "anigaa baxay oo diyaaradda caadi u raacaye, reeruhuyay islayne." Jabuuti markuu tegay baa BBC da wareysata. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad qadiyadda Somaliland uga soo horjeedaa? Waad u jeedaayo Hargeysa waa lagaa soo masaafuriyey." Cismaan Kalluun wuxuu yidhi, "War qadiyaddan kama soo horjeedo. Markii ugu horreysay oo barnaamijkan Burco looga dhawaaqayna, saddexdii nin ee Maraykanka loo diray ee la yidhi masaladan soo iibiya baan ka mid ahaa," buu yidhi. "Maraykan baanu tagnay, saddex su-aalood baa nala weydiiyey," buu yidhi. "Saddexdana jawaab waa u weynay. First, waxaa nala ku yidhi oo nala ku mahmaahay," buu yidhi, "waddanka la yidhahda Nigeria waa 50 gobol. Hadduuna yidhaahdo 50 dowladood baanu noqonaynaa, iyagoo ay ku heshiiyaan, waa aqbalaynaa. First, ma wadataan waddankii aad ka go'ayseen ee aad Soomaaliya isku ahaydeen? Ma aqbalan arrintaa, diyaar uma u yihiin? Jawaabteedii waa la waayay. Second, waxaana la weydiiyey," buu yidhi, "dhulka la yidhahda British Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo hadda aad sheeganaysaan, dadka halkaa degani 100% ma ku qanacsan yihiin mataladan? Jawaab waa loo waayay taas," buu yidhi. Second waxay ahayd, yiiba ku qanacsanaane, ma wada joogtaanoo xataa gacanta ma ku haysaan? Jawaab waa loo waayay, buu yidhi. Saa darteed waxaanu soo jeedinay, buu yidhi, inaan dadka wakhtiga laga lumin ee mathaladan waxa weeyaan dib looga fikiro. Mathaladaa waxaa ku dhintay ama ku nool Cismaan Kalluun, waxaa ku nool Jaamac Maxamed Qaalib oo ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa ku dhintay Ismaaciil Hurre Buubaa. Dhammaan siyaasiyiintii macnaha lahaayee nimanka la dhada Garxajis mabda'aasay aaminsanaayeen. Dadka Garxajis ee dhallinyarada ah ee qiimaha Soomaalida u leh, ee qiimaha qofkas dhallinyarada ah ee maanta Soomaaliga ugu hanka sarreeya, waxaa ka mid ah Cabdisaaq Teera. Masaafiris buu kaga maqan yahay, cidna waxuma geysan. 2011ba wuxuu diyaariyey barnaamij la odhan jiray Baadigoob Kowan oo uu ka diyaariyey musuq maasuqa iyo eexda iyo sida la isugu dulnool yahay Hargeysa. Taase waxay kaliftay inuu hooyadii booqan waayo, dadka kaga baxo. Naciimo Abwaan Qorana ka mid ah, masaafiris bay ka maqantay. Dadka dhallinyarada ahi cidna waxma geysan. Just waxay aaminsan yihiin waa Soomaalinimo iyo midnimo iyo sharaf iyo han bay leeyihiin. Taasaana Hargeysa iyo guryahoodii loogu diiday. Saxufiyiinta dibad wareegga ah waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Bakayle, waxaa ka mid a ninka la dhadayare hadda la socon wareegaya Germany la yidhaaho, hob isagu inuu Habar Jecla yahay. Siyaasiyiinta hanka weyn ee dibad wareegga ah ee Muqdisho aan soo dhaafi karin ee halkaa ku xayeeran waxaa ka mid a gabadhi la odhan jiray Foosiya Xaaji Aadan. Waxaa soo dhami waxa ay ku tusayaan sababta reerkan loola dagaalamayo oo loo cadaadinayo inay tahay maxay? Inay Soomaalinimada jecel yihiin oo ay yihiin dad qadiyadda Soomaalida iyo hanweynida ay ku jirto. Waxaa igu maqaalo ah dowladda hadda Farmaajo ee Soomaalidu ay mahadisay waxa weyn laga dhex arkayay ilaa saddex nin oo Garxajisa baa la taliyaalu ahaa. Nimankii ka shaqeeyey inay Hargeysa noqoto caasimadda Soomaaliya 5 year, oo ka shaqeeyey inay qaataan ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha aan dhicin, ka dhaadhiciyey Farmaajo oo ka aqbalay, ee Jabuuti la isugu degay, ee ay Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhahda Adna ay fashiliyeen.
Nimankii ka shaqaynaya waxay ahaayeen niman waqooyina nabadiisa raba in laga faa'iidaysto dowladnimada Soomaaliya, dadka halkaa jooga ee gobta ahee nabadda la noolna dowladda Soomaaliya loo geeyo, maadaama 30 sano la garaacayay derbi xadiid ah oo aan wax ka soo noqonayaa jirin. Kama hadlayo Garxajis ma Isaaqnimaa loo necab yahay mise looma nebca. Waxaan idiin sheegay maalintii uu Garaad Jaamac lahaa Garxajis ama Habar Yoonis Isaaqnimadaa lagu gumeeyey. Waxaan idiin sheegay waqooyiga Soomaaliya amaba Soomaaliduba mustaqbalkeedu inuu yahay Habar Yoonis iyo Garxajis. Maxaa yeelay dadkii talin jiray, markuu garaadku idin leeyahay dadkii talin jiray, arrinkaa iskama laha, sheekadu isku dir maaha. Dadka suugaanta iyo wax laga qoray ee Soomaaliyeed dadka ugu horeeya waa Habar Yoonis iyo Ciidagalwe, Habar Yoonis iyo Ciidagalwe. Marka maanta wiilkan hadda laga cabanayo oo laleeyahay fidnadu wadaa la yidhahda Libaan Alcadaala, 2020 iyo 21 iyo 22 Garxajis wuxuu kala hadlayay inay qaataan kaadhka doorashada. Kaadharka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata buu lahaa. Ilaahay markhaatigiisan ka ah. War kaadharka ha la qaato, war kaadharka ha la qaato. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay doorashadii aada ogeydeen ee loo ballansanaa oo xeerkeedii ninkii la odhan jiray Cabsaaqale markuu guddoomiyaha ka aha uu diyaariyey, oo la doonayey dadkan inay doorasho ku aadaan iyaguna ku kala nabad galaan, waa tu Saleebaan Galbanaanka u tuuray isagoo bogos ku jira, waa tu roobka ku helay. Arrintan sabtidan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Maxaa maanta marka la gudboon Garxajis? Maxaa la gudboon Isaaqa runta jecel ee Ilaahay yaqaana? Maxaase la gudboon Soomaalida? Maxaase la gudboon jamhadda hubaysan oo ninka la yidhahdo oo Fureen uu hogaaminayo? First, Soomaalida waxaa la gudboon in nimankaa garab la siiyo. Maxaa yeelay nimankaa waxa loo dilayo oo ay u dagaalamayaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Inay aayahooda ka tashadaan oo wax xun aanay rabin ay diidaan xaq bay u leeyihiin. Lamana aqbali karo inay beel Soomaaliyeed maanta beel Soomaaliyeed intay ku duusho ay gumaysato, Soomaalidana ay daawato. Wax la aqbali kara maaha. Reer kasta oo Soomaaliyeed, reer kastoo Soomaaliyeed deegaankiisa isaga iyo aayahiisa inuu ka tashado, ciddii markaa isfahmi kartaana ay israacdo. Mataladaas matalada caqliga ah oo sharciga wey. Ninka la yidhahdo oo Fureen iyo jabhadda Garxajis maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inaanay dilin dadka shacabka ah, dagaalkana dagaal sokeeye aanay ka dhigin, laakiin ay kala diraan oo u sheegaan inay saacaddan laga bilaabo sharci aanay ku fadhiyin, shaqadana ay fasax ka yihiin golaha uu Saleemaan Gal hor fadhiyo, golaha fidnada, golaha asaasaqa, golaha tuugada, golaha burcadka. 2023 isagoo cimriga a aragteen leh ninka yidhi 5 sanan kororsaday, wuxuu doonayaa xilka isagoo haya sariirta dusheeda in cunto lagu siiyo. Golahaas haddii cid la rabo in la laayo, nimankaa waa in la laayaa, qof kale lama deli karo. Ciidamada Muuse Biixi u dagaalamaya, nin waliba reerkoodii ha aado hadduu rabo inuu nabad galo. Nin waliba waa inuu reerkoodii aada. Kii Habar Jeclahaw Habar Jecla aad, kii Awalahow Awal aad, kii Garxajisahow Garxajis aad, aad nabadgeshid. Aslim wa taslim. Wallaahi inaydaan ku nabadgelayn meelaan ahayn reerihiinna. Maxaa yeelay war 32 sano baa dadkan dhiiggooda la miranay. Waxaan daawanayay nin ciro leh oo 100 jir ah, 100 jir, wuxuu leeyahay khalad waxa ahayd buu yidhi, dalkani dhiig buu ku dul fadhiyaa buu yidhi, khalad waxa ahayd buu yidhi Ciro iyo Faysal in la yidhahdo tartama oo siyaasiyiin noqda, taasaaba gif ahayd buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada, waa 100 jir ninkaasi. Khalad waxa ahayd buu yidhi inayba siyaasiyiin noqdaan. Ciro maxaa lagu haystaa marka? Iyo Waddani maxaa lagu haystaa? Ninkaasi waa nin akademiya, waa nin diblomaasi ah, waa nin qaanuunka dawliga ah bartay, waa nin dadka Soomaaliyeed waxay isu yihiin og, waa nin doonayay meesha inuu nabad ku tago, waa nin doonayay si nidaamsan oo farsamaysan inuu ganjeelooyinka xadiidka u furfuro. Maxaa lagu yidhi marka? Cadowga Somaliland uma jawaabo. Cadowga Soomaaliya wa ayo? Muqdisho uma jawaabaan, Muqdisho uma jawaabaan. Macnaheedu waxa weeye dadka ma caayaan. Waad ogeydeen maanta maalinteedii ina Kaahin buu ahaa. Waxaanu caddayn ku haynaa argagixiso Xamar laga keenay oo uu wado Maxamed Cabdulaahi Ciro baanu caddaynteeda haynaa, mana soo bandhigin ilaa hadda, waa laga sugayaa. Xishood darrada intaa leeg ninkaa waxaa lagu haystaa wax kale maaha, waa inuu aqoon-yahan yahay.
Akaademi yahay, garanaya dadka Soomaalida waxay isu yihiin, mustaqbal siyaasadeed iyo xukun iyo han leh, xishoonaya, Ilaahayna ka baqaya, dadka Soomaaliyeedna carabkiisay ka nabadgaleen. Inta lagu haystaa intaas wey. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa 100 jirada xanuunsanaya oo Soomaalida nacaladayay oo Xamar habaarayay, maantana hooley u keenay dadka. Hooley hadday Xamar ahayd wax wasakh ah oo cadow ah aan la arki karin, waay hooley loo keenay maanta? Soomaalida waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimankaa ha la taageero, naf iyo maalba ha la duldhigo. Inay guulaystaan baa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas iyo dalkaasi ku jirtaa. Ninkaas ha laga hortago. Waxaan rabaa Garxajis iyo Habaryus inaan ku idhaahdo, annaga haddaan nahay SSC ama Harti, halgankeenu Soomaali wow haradii Doolood. Annagaan cidduu haybka yahay hoosu dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo buu hadhsanayaa. Habar Yoonis iyo Ciidagale waa halbowlaha. Hunufyada shisheeyuhu wataan way iska hadhayaan. Qarankuna halkii uu ka yimi wuu higsanaya. Garabkiinaanu taagannahay, naf iyo maalba waa idin duldhigaynaa, qori iyo qalinba waa idinku difaacaynaa. Dagaalka dagaal sokeeya ha ka dhigina, ses waxaad ka dhigtaan dagaalkaasi dagaal ku kooban rejiimkaas, ciidamadiisaasuna nin weliba waa inuu beeshiisii aadaa. Habar Jeclaa kuu soo hadhay oo maanta waxa ugu horreeya oo uu isku halaynayo Muuse Biixi ah. Habar Jeclay waad garanaysaan Garxajis, intiina caqliga lehna way xasuusan yihiin. Waa u mahad celinayaa inta xaqiiqada iyo xaqa fahamsan. Intiina aan wax garanayn waxaan u sheegayaa, Garxajis waa nimankii magaalada kale idiin sameeyey. Burco markay idinka saareen, magaalada cusub waa idinkii dhistay. Waa un kuwii, waa kuwii uu maanta ka awood badan oo ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan oo weliba garab iyo gaashaan haysta. Allihiin hadduu allihii had niman islaama tihiin, shalay baa ku dhammaateen Gooja Caddo. Waxaa ugu dhammaateen aan la garanayn. Waxaad tihiin nimankii yidhi 30,000 oo wiil baa diyaara, iyadoo aan la garanayn wax ka maqan. Saboolkii waxaala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wala lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan. Habar Jeclay waana sugaya. Soolamadowna waa maqlinay iyagoo leh Faysal Cabdi Bootaanow kugu maallaye, araggaagaa wax weynoo ahe. Waxaad ka heshaan baad leedihiin. Haddaad Garxajis faraha kala bixi weydaan oo aad bannaanka ka mari weydaan Muuse Biixi, oo nimankaasu dagaal idinkulama jiraan aad nabadgelin weydaan oo aad ka leexan weydaan meesha ay soo galaan, idinka idin taalla ah.